Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 315aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ahaa waa kuma dalka ay ku nool yihiin haweenka ugu dhaadheer adduunku? Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Caynaashe Cabdi Xuseen, oo isagu inoo sheegay dumarka ugu dhaadheer adduunku inay ku nool yihiin dalka Laatfiya. Jawaabta halxiraalahaasuna sidaas ayay ku saxan tahay. Caynaashana waxauu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadood aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, mid aan kaa ka dheerayn oo ah waa kuma dalka ay ku nool yihiin ragga ugu dhaadheer dunida? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinimadii maanta ahayd amray in ciidamada badda dalka Ruushka la soo gaaray xilligii la siin lahaa gantaallada hypersonic-ga ah. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii uu ballan qaaday inuu gantaallada u gacangelinayo ciidamada badda ee Ruushka ku sugan Badda Madow. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay haatan qorsheynayso weerarkeedii xoogga lahaa ay soo qaadi lahayd. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inaanu garan karin maalinta uu noqonayo weerarka, balse uu jiro abaabul aad u xoog weyn oo ay wadaan. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay maalinimadii shalay ahayd inay ku burburiyeen madfac garoon lagu ciyaari jiray ciyaarta ice hockey-ga ah oo ku yaala gobolka Donetsk. Guddiga ciyaaraha dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen gebi ahaanba garoonkaasu haatan inuu yahay mid burbursan. Haweenkii iyagoo asayda ku qaaday raggoodana lagu laayay intay dagaalka Ukraine socday waxay ka codsadeen madaxweynaha Ruushka inuu malaayiin askara u diro dalka Ukraine, ta keliya ay ku qancin karaanna ay tahay Ukraine oo laga adkaado. Sidoo kale, hay'ad samafalo Ruushka ku taallo haweenka askartooda lagu laayay dalka Ukraine caawisa ayaa sheegtay madaxweynaha in looga baahan yahay inuu u sameeyo haweenka waxay ku qanacsan yihiin, maadaama iyagu ay yihiin kuwa dalkaasi u qaaday. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay si buuxda inuu u garab taagan yahay haweeneyda wasiirka gaashaandhigga u ah. Haweeneyda wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka ayaa fiideo ka soo muuqatay habeenkii sanadka cusub isbedelayey, iyadoo xilligaana ay dhacayeen buulalayro aad u badan oo dad soo dhoweynayay sanadka cusub ridayeen. Xildhibaano ka tirsan dalka Jarmalka ayaa sheegay in loo baahan yahay haweeneydaasu inay iscasisho, maadaama ay ka been sheegtay iskana dhigaysay mid ku sugan gudaha dalka Ukraine, falkeedaasuna uu ahaa mid u muuqday inay ku diganayso dadka Yukraaniyiinta ah. Inkastoo haweeneydan ay sheegtay Baarliin inay u dabaaldegayso sanadka cusub isbeddelkiisa, haddana afkeeda si buuxda uguma aanay dhawaaqin meesha ay ku sugan tahay halka ay tahay. Balse jansalorka dalkaasu waxa uu sheegay in fariinta ay dirtay ay ahayd mid saxan. Daawadayaal, muuqaalka haweeneyda lagu haysto gaarsiiyena xaaladda in laga codsado inay xilka iskaga degto waxaanu idinkula wadaagaynaa dhammaadka muuqaalkan. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay 24kii saacadood oo lasoo dhaafay ciidamada Ruushka inay dalkooda la dhaceen toddoba gantaalada ridada dhexe ah, 18 duqaymood oo cirka ka yimi iyo 85 duqaymo oo ay samaynayeen ciidamada dhulka dalka Ruushka iyagoo adeegsanaya madaafiicda dhuumaha badan leh. Waxay sheegeen duqaymahaasoo dhamm inay la beegsanayeen magaalooyinka Kramatorsk, Zaporizhzhia iyo weliba Kherson. Banaanbax aad u weyn ayaa ka dhacay dhowr magaalo waaweyn oo ku yaala dalka Jarmalka oo ay dadka Jarmalka kaga codsanayeen dowladoodu inay ka fiirsato go'aanka ay cunaqabataynaha ku saaraysay dalka Ruushka iyo joojinta shidaalka iyo gaaska ay ka gadan jireen dalka. Waxay dadyowgaasi ku doodayeen in dowladda Jarmalka looga baahan yahay inay qiimayso xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay dowladdii Midooda Sofiyeeti iyo Jarmalkii bariya shuuciga ahaa, iyo sidoo kale xiriirkii ganacsi oo labadaa dowladood ka dhexeeyey tan iyo Jarmalku markii uu midoobay. Waxay sheegeen dadka Jarmalka inaanay ka maarmin tabarta qiimaha jaban oo ay ka heli jireen dalka Ruushka, dowladooduna aanay noqon dameendheer raac, aanan iska raacin go'aamada ka yimaada magaalada Washington ee Maraykanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagu waxa uu sheegay in dowladda Ukraine ay haatan qabto baahidii ugu badnayd, loogana baahan yahay dowladaha reer galbeedka inaanay garabkooda ka bixin. Hadalkaa aan ka durugsanayn ayaa waxaa isagana sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak, sheegay dowladda Yukraaniyiintu inay ku xisaabtamayso go'aamada ka soo baxa magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka ah. Wadahadal muddo dheer la sugayay ayaa Arbacada soo socota dhex mari doona madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka. Rajab Tayyib Erdogan iyo Vladimir Putin ayaa la sheegay qodobaday ka wada hadlayaan inay ugu waaweyn yihiin sidii dowladda Turkigu ay u iibgeyn lahayd gaaska iyo gallada kale ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay 3da bisha labaad In kulan weyne dhex mari doono dowladda Ukraine iyo Midowda Yurub. Waxa uu sheegay kulankaasu inuu ka dhacayo magaalada Kiyef ee dalka Ukraine. Dabcan kulankan ayaa waxa uu yahay mid lagaga hadlayo dowladaha Yurub siday u siin lahaayeen kaalmo dheeraad ah oo ay dowladda Ukraine ku dagaalanto sanadkan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushku gebi ahaanba waxay ka hortimid qorshe ay doonaysay dowladda Talyaanigu inay ku dhexdhexaadiso Ukraine iyo Ruushka. Maria Zakharova, iyadoo hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, waxay warbaahinta u sheegtay sinaba dowladda Talyaanigu inaanay dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Ruushka iyo Ukraine. Waxay sheegtay dowladda Talyaanigu inay tahay mid ka mid ah dowladihii ugu darnaa ee cadaawadda u muujiyey Ruushka tan iyo intii uu socday dagaalkani. Waxay sheegtay haweeneydani diblomaasiyaddu inay leedahay hab iyo habraac loona baahan yahay dalka doonaya inuu dhexdhexaadiyo laba dowladood oo ishaya inuu gebi ahaanba dhexdhexaad ka ahaado. Balse waa dowladda Talyaanigu iyadu ka mid ah gaashaanbuurta NATO, ah xubin ka mid ah Midowda Yurub iyo weliba dowladaha reer galbeedka ah. Waana ku saxan tahay dowladda Ruushku inay sheegto inaanay dowladda Talyaanigu marnabo ka noqon karin dhexdhexaad arrimaha dalalka bariga ishaya. Dowladda Czech Republic ayaa iyadu sheegtay sanadkan miisaaniyaddeeda dagaalka inay kor u qaadayso 1.52. Indhawaalaba dowladda Maraykanka ee hogaamiyaha u ah gaashaanbuurta NATO waxay ka codsanaysay dowladaha gaashaanbuurta ka tirsan inay miisaaniyaddooda dagaalka gaarsiiyaan 2%. Mana jirin dowladda Maraykanka maaha dowlad kaloo shuruudda buuxisay. Haatanse dowladda yar ee Czech Republic ayaa iyadu sheegtay inay miisaaniyaddeeda intaa in leeg ku darayso. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid Washington laga soo dhoweeyo, sidoo kalena dhiirigelin u noqonaysa dowladaha gaashaanbuurta NATO oo iyagoo horey u caddeeyey inaanay dowladda Ruushka marnaba dagaal la gelin, balse ay u muuqato haatan inay si ama si kale u diyaar garoobayaan. Daaqoodayaalse waxaynu ognahay dowladaha gaashaanbuurta NATO inaanay marnaba dagaal la geli doonin dalka Ruushka. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay Qaramada Midoobey ee dowladda Turkiga ka rajeynayso inay dedejiyaan baaritaanka maraakiibta ka soo noqonaya qamadi dhoofinta. Dowladda Ruushka ayaa markii dhoweyd ay ka baxday heshiiskii qamadi dhoofinta ee Ukraine lagu saxeexay Istanbul sheegtay sida keliya ku qanacsan tahay inay tahay maraakiibtaasu markay qamadiga geeyaan dalalkii loogu talagalay kana soo noqdaan in dowladda Turkigu ay baarto. Xilligaa dowladda Ruushka waxay sheegtay Yukraaniyiintu inay maraakiibta dib hub ugu soo daldalaan. Haatanna dowladda Ukraine waxay sheegtay baaritaanku inuu qaadanayo muddo aada u dheer, qamadi dhoofintoodiina ay hoos u dhacayso. Balse dowladda Ruushku waa sida keliya ay heshiiska ugu soo noqotay ogoshahayna. Sidoo kale madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Romaniya oo ay deriska yihiin. Waxa uu sheegay labada hogaamiye inay ka wada hadleen sidii u horumarin lahaayeen cilaaqaadkooda dhanka gaashaandhigga ah. Dowladda Romaniya ayaan ahayn dowlad dhaqaale badan haysataa, mana jirin wax dhaqaale ay ugu deeqday, balse waxa uu sheegay in madaxweynahooda u ballanqaaday inay ka wada shaqayn doonaan arrimaha gaashaandhigga. Dowladda Ukraine waxay ka codsatay dalalka reer galbeedka ah in gebi ahaanba shirkadaha laga leeyahay dalalka reer galbeedka weli ka shaqaynaya gudaha dalka Ruushka loo aqoonsaday inay yihiin kuwo la shaqeeyay argagixisada. Shirkadihii waaweynaa ee Yurubiyaanka iyo reer galbeedka ayaa horey uga soo baxay dalka Ruushka, balse waxaa jira shirkado aad u badan, boqolaabna ka badan shirkadihii ka baxay, inay weli ka shaqaynayaan gudaha Ruushka. Haatanna Yukraaniyiintu waxay doonayaan shirkadaha in loo aqoonsado kuwa argagixiso ah. Ankee daawadayaal, cawaanimada madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu ka codsaday dalalka reer galbeedka ah in shirkadaha daawada siiya dadka Ruushka anke loo aqoonsado inay yihiin kuwa argagixiso ah, dadka Ruushka aan aanay u qalmin in la daweeyo kooda xanuunsan. Waa madaxweyne Zelenski oo u dhaqmayay ninaan madaxiisu fadhiin tan iyo dagaalku markuu bilowday dalkiisa. Ninkani horena waxa uu ahaan jiray jilaa, maaha nin arrimaha bulshada iyo diblomaasiyadda midnaba aqoon u lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiinta Dimitri Kuleba waxa uu sheegay dhowaantan in dowladiisu helayso qaabka lagu difaaca cirka Patriotiga lagu farsameeyo dalka Maraykanka. Dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ogolaatay inay qaabka u gacangelinayso Yukraaniyiinta, balse ma aha weli mid yimid gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay ka codsatay Qaramada Midoobey in loo soo diro askar nabad ilaalin oo ilaalisa goobaheeda nukliyeerka ah. Go'aankan ayaan ahayn mid dhacaya maadaama dowladda Ruushku ay xarumaha ugu waaweyn ee nukliyeerka dalka Ukraine iyadu gacanta ku hayso. Mana dhacayso dowladda Ruushka iyadoo ah dowlad ka tirsan golaha ammaanka codka diidmada qayaxanana ku leh in meelay gacanta ku hayso Qaramada Midoobey usoo dirto askar nabad ilaalin ah. Waxayna taasu meel kaga dhacaysaa samcadda dowladda Ruushka, lamana filayo inay dowladdaasi oggolaanayso. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka Annalena Baerbock waxay sheegtay in Vladimir Putinka Ruushka uu qorsheeyey gebi ahaanba inuu masaxo dalka la yidhaahdo Ukraine. Waxay sheegtay maalinbata ka dambaysa si arxandarro ah inuu ciidamadiisa kala duwan ugu soo diro dalka Ukraine si loo baabi'iyo goobo muhiim u ahaa. Waxay sheegtay Anke inuu la dagaalamayo goobihii taariikhda iyo xadaaradda Yukraaniyiinta muujinayey.
Oo ugu horreeyaan madxafyada, tiyaatarada iyo waxyaabaha la halmaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore dalka Ruushka Dimitri Rogozin ayaa maalinimadii maanta ahayd u gudbiyey safiirka Faransiiska u fadhiya magaalada Moscow envelope yaro uu ku jiro madaafiicda goobta lagu farsameeyo dalka Faransiiska ee 155-ta milimitir ee lagu magacaabo Caesar. Taas ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasu caddayn uga dhigay in dowladda Faransiiska hubkeeda lagula dagaalamaya Ruushka. Waxa uu farta ka saaray warqadda danjiraha Faransiiska u fadhiya magaalada Moscow, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inuu gaarsiiyo madaxweynaha dalkooda. Weliba waxa uu intaa u raaciyey inuu ka sugayo jawaab deg dega madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay dalka Ruushka ku eedeeyaan had iyo goor inay galeen dembiye ka dhana bini'aadanimada, balse waxa uu sheegay caddaynta uu haatan iyaga u dhiibaba inay tahay mid ka mid a dembiyada dagaalka. Dowladda Ruushkuna aanay dagaal kula jirin, qorshaynna marnaba inay dagaal ku qaado dalka Faransiiska, balse dowladda Faransiisku hubkeeda ay siinayso Yukraaniyiinta si loogu laayo askaraha Ruushka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore dalka Ruushka ayaa isagu ka xumaaday layntii 89-ka askariya Ruushka ah lagu laayey gudaha dalka Ukraine maalintii koowaad ee sanadkan cusub. Wararkaynu haatan helena, daawadayaalna, waxay sheegayaan saddex ka mid a maraakiibta waaweyn ee dagaalka dalka Ruushka inay haatan u diyaarsan yihiin inay weeraro ku qaadaan dalka Ukraine. Waa saddexdii markab ee maalinimadii maanta ahayd uu amre madaxweynaha Ruushku in la siiyo gantaalada hypersonic-ga ah. Indhaha ayaynu ku haynaynaa maraakiibtaas iyo falalka ay qaadaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay duqayntii ciidamada Yukraaniyiinta ay la beegsadeen xero ciidanka Ruushka oo ku sugnaa dalka Ukraine ee ay kaga dhinteen askarta ka badan 63-ka askari inuu ahaa khalad ka yimi ciidamadooda. Waxay sheegtay ugu horreynba wasaaradda gaashaandhiggu askartii halkaa kaga dhimatay inay haatan cagacagaynayso 89, waxayna sheegtay in khaladkaas uu ka dhashay askarta Ruushka oo isticmaalayay telefoonno tiknolojiyadeed, ahaana telefoonno lagu farsameeyey dalka dibaddiisa, tiknolojiyadahaasuna ay noqdeen kuwa u tilmaamay Yukraaniyiinta halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka ahi, iyo in tiro intaa la eg oo ciidamo Ruusha oo aan dagaalamayn xilliga ay hal goob oo keliya ku sugan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa tan iyo markii madaxweynaha dalka Vladimir Putin uu amarka ku siiyey inay dalka u daadgurayso askar ka badan 300,000 oo askari kusoo daadguraynaysay askarta, balse iyadoo aan sheegayn goobta ay u wado, safaradooduna ay ahaayeen kuwo qarsoodiya. Waxaana askaraha lagu wada amray gebi ahaanba inaanay isticmaalin qalab tiknolojiyadeed, amarkaasoo ay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu inuu noqday mid ay jebiyeen. Telefoonada dowladaha reer galbeedka lagu farsameeyena ay noqdeen kuwa qaababka dowladaha reer galbeedka ay ugu deeqeen Ukraine kusoo hagay xarunta ay ku sugnaayeen. Welise wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ma aanay caddayn madfac ay halkaa la heleen. Hore waxay u sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu waxay meesha ku dhufteen inuu ka weynaa madfac, maadaama uu la socday qarax aada u weyni. Yukraaniyiinta ayaa iyagu haatan u dagaalamaya qaab aan teknolojiyad ahayn, waxaana dhici karta hal madfac ay rideen inay ku xiriiriyeen waxyaabo kale oo qarxa. Waa qaababkii lagu yaqaano kooxaha mujaahidiinta ah oo iyagu waxyaabo badan oo qarxa hal meel isugu geeya si ay halkaa uga dhalato khasaare aada u weyni. Balse qaraxaas oo aynu saddexdii maalmood ugu dambeysay daba joognay, waxay nagaga filan haatan in wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ay noo sheegtay in khaladku uu ka yimi askarteeda oo aan raacin dibishiliinkii looga baahnaa ciidamada, kana maarmi waayey telefoonno teknolojiyadeed si ay u isticmaalaan social mediaha oo isagu qarnigan 21aad ah waxa ugu weynay dadweynaha adduunku ku wada xiriiraan, iyo sidoo kale kan ugu badanoo dadka wakhtigooda si maalaayacniya ku dhaafiya.
Neigt sich dem Ende zu und Berlin bereitet sich auf den Jahreswechsel vor. Was war das für ein Jahr, dieses Jahr 2022? Es hat uns vor unglaubliche Herausforderungen gestellt. Mitten in Europa tobt ein Krieg. Und damit verbunden waren für mich ganz viele besondere Eindrücke, die ich gewinnen konnte, viele, viele Begegnungen mit interessanten und tollen Menschen. Und dafür sage ich ein herzliches Dankeschön.
Daawadayaal, muuqaalka yara kooban waxa uu ahaa kii aanu idiin ballanqaadnay fiidiyowga xaggiisa dambe inaannu idinku tusi doonno. Waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka oo iyadoo buulareer dhinaceeda dambe ka baxayo iska dhigaysa inay joogto Kiyef, waxayna ku sugnayd magaalada Baarliin, waana sababta haatan baarlamaanku uga codsaday inay iscasisho. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogay aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 315aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda.
Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laytiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.